Qaar ka mid ah dhalinyaradii xalay dowladda federaalka Soomaaliya is hor istaaga ay ku sameysay ee ah inay xusaan 18-ka bisha May oo ku beegan markii Somaliland ay ku dhawaaqday in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day ayaa ka hadlay waxyaabihii xalay ka dhacay Muqdisho, iyagoo eedeeyey madaxweyne Farmaajo. Waxa ayna caddeeyeen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay soo weerareen hoteelkii ay ku lahaayeen munaasabadaasi. Qaar ka mid ah dhalinyaradaas oo ku sugan magaalada Muqdisho oo warbaahinta la hadlay ayaa warkan waxaa inooga diyaariyey waryaheena Maxamed Cabdi Maxamed.
Ay u leedahay 18-ka Mey. Dhalinyaradan ayaa sheegay in xilliga munaasabadda xuska u bilaaban lahayd lagu wargeliyey inay joojiyaan xafladda oo ka dhici lahayd Hotel Elite ee magaalada Muqdisho. Dhalinyarada ayaa sheegay in ciidamo ka amar qaata madaxtooyada ay u geysteen jiridil, nafsadoodana ay geliyeen khatar.
Aniga horta magacaygu waa Sharmaarke Saleebaan Cali. Waxaan halkan ka muujinayaa ama halkan aan ka caddaynayaa, warbaahinta madaxa bannaan aan u sheegaya wixii xalay tolina soo gaadhay, annagoo u diyaarsan farxaddayda noo gaarka waxa waddankan aan la nimi. Dadku hadday wax wadaagayaan, waxa weeyaan waxa dadku ay wadaagayaan in la isku tixgeliyo. Annagu dowladii hore iyo dowladdan iminka qiimeynteedu isugu mid noogmaaha, sababtoo ah wixii xalay nagu dhacay baa noo caddaynaya inaan isku mid ahayn. Taa waxa keenayna waanu aragnaabo dee xalay annagoo farxaddayda u diyaar garownay, horena u qabsan jirnay, iminkana haddaan werwer qabno, nin og in dhibaata soo gaadhayso dhib ma doonanaya? Waa maya. Jawaabtu waxa weeyaan, haddaan meesha annagu dhib ka ognay, qofna dhibaato cagihiisa kuma doonto. Meesha waxaa ka dhacay wax aada u cajiib badan: feer jilib, jeqel, qori dabadii, waxa nalagala xishooday may jirin. Annagu qadiyadayda iyo qarannimadeydaan muujinanay. Garbahan oo dhan baa nalaga jijibiyey haddaan ragnay, dumarkana maryaha lagala baxay, nalagama xishoon, waana lagu joogjoogsaday. Calankii iyo wixii aanu sidanay iyo tawxiidkiina dhulkaa lala galay. Marka annagu dee qadiyadayda iyo qarannimadayda meel kastoo aanu joognaba waanu ka muujinaa. Haddaanu reer Somaliland nahay, annaga waxba nagama gelin dadka dowladda ku jira Soomaaliya. Soomaaliyana waxaan anagu wax kula wadaagnaa maaha maamul goboleed, saami qaybsi. Dastuurka Soomaaliya ku jirta in Somaliland aanay waddan ahayn, laakiin ay wax kula qaybsato qaab waddan. Dastuurka Soomaaliya ayay ku jirtaa, ka soo eega. Anagu ma lihin Puntland, mana lihin Jubbaland. Haddaan maamuladaanay dee maamuladaasaan heerkoodana la xisaabin lahaa, laakiin heerkaan wax ku qaybsanaa ah heer caalami oo dib u eegid baa ku qoran Somaliland, dib u eegid baa saaran. Markaa qarannimadayda waa muqadis, meel kastoo aan joognana waanu ku dabaaldegnaa. Anugu shaqsi ahaan intaan halkan joogay laamiga Taleex baan ku qabsaday, xitaa anuu keligay oo qarannimadeeda muujinaya. Shacabku isma diidanaa. Xitaa Somaliland waan la hadlay, madaxweynahayga Muuse Biixi waxaan ku uri, clipkaa mar baan ku tusi doonaa, haddii aad aragtayna waad aragtay. Waxaan ku uri, Muuse Biixow, dadku ha kala kaxayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku bilaabay magacayga Habi Muuse Maxamed, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego dhibaatooyinkii jirdilkii xumaa ee xalin soo gaadhay ee foosho xumaa. Annagoo run ahaantii faraxsan oo ku faraxsan 18-kii May xuskii inaan xusno calankayga quruxda badan leh aan aada iyo aadka u jecelnahay. Horta saasay aata way noo suurtageli weyday. Waxay noqotay dhalinyarta, maxay tolay, reer Banaadir ambaba reer Muqdisho wayna la dabaaldegayeen oo nagula faraxsanaayeen. Saasay ahaatee waa laga horyimi, waxaa ka horyimi ciidanka Farmaajo oo ciidan uu soo diray oo markaas gadaal uu kasoo diray. Markii horena loo ogolaaday, haddana kabacdi gadaal uu kasoo diray. Markaas annagu waxaan ku ballansanayn Elite Hotel inaan macnaha ku qabsano xalfad oo aan waqti ku qaadano, farxad joog ku qaadano. Kabacdi saasay ahaato waana laga qasay, anagoo qarash soo gelinay, isa soo dhisnay, macnaha usoo diyaar garownay farxad inaan qaadanayno calankayga quruxda badan leh aan jecelnahay.
Maxamed Cabdi Maxamed, VOS TV, Muqdisho.